Asalaamu calaykum, Maam Khadiija.
Wacalaykum salaam walaashay Wardaay, soo dhawow, sidee tahay? Muddo dheer ismaan arag, waa iswayne baryaani.
Allaha, waa run, waa ka xumahay inaan hore kugu soo booqan waayo, safar ayaan ku maqnaa. Haye dumar, sidee tahay?
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, maantana isu kaaya nabad keenay.
Allah mahad iska. Haye gabadheeda qurux badnaa, see tahay?
Wuu fiicanay, xaaladda ka waran, see tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah, fiican.
Gabadhaani beryahan maba joogsataba, waxbarashaday ku mashquulsan tahay. Anigana waxaan dhahay, maandhay, waxbarashadaada kaliya ku ekaaw, kama bixi kartid howlahan kale, waxbarashadaada ku adkayso. Ayadana waxay taagan tahay, abba, aniga howlahan kale iyo waxbarashadeeda waa isku wadi karaa. Haddana beryahan waxay bilowdaba, aniga howlahan kalena waa isku wadi karaa, waxayna bilowday inay u doodo xuquuqda dumarka kalea la raadinayaa inay dhahdo.
Allaha, taas waa arrin qurux badan. Gabdhaha yaryar sida Salmo oo kale ah mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku jira, waa hormuudka dalkeena. Haddaynu dhisno jiilasha yaryar, gaar ahaan haweenka, waxaan hubaa in aayaheenu ku jiro gacmo wanaagsan. Dumaashi, tani waa sabab aan dhammaan ugu taageerayno inay Salmo heer sare gaarto.
Mahadsanid eedo Warda. Waxaana aabbahay u sheegay muhiimaddu ay xorriyaddu leedahay, sida xorriyadda hadalka, xaqa ee muwaadiniintu leeyihiin ra'yigooda iyagoo ka dhiibanaya, cidna ka cabsanaynin. Arrintaana waa muhiim haddii Soomaalideenu doonayso dalkooda burburay inay dib u dhisato.
Haa, oo cadaaladda xitaa waa lama huraan. Si aan u noqono waddan sharci adag leh, waa in cadaalad la helaa. Helitaanka cadaaladda waa in la helaa, waayo waxay kor u qaadaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay xuquuq helaan haddii cadaalad la helo, iyo kor u qaadista bulshada iyo dowladda iyo kor u qaadisteeda ayay muhiim u tahay. Si dowladda iyo maamulka muhiim bay u tahay si dowlad sharci adag leh loo helo. Dowlad aan sharci lahaynna cid aaminaysa ma laha.
Runtii waa sidaas. Hadda waynu wada hadlaynaa dhammaanteena sida aynu u fahmi lahayn annagoo Soomaali.
Oo maxaad u qoslaysaa? Ama waxaad malaynaysaa inaana waxba baranin? War aniga waxaa weeye, waxaa ii joogta gabadhayda Salmo, ayada ayaa waxay barta, ayadaa macalimadii eh, ayada ayaa macalimadii eh, ayadaa waxay barto. Waan hubaa inay kalsoonidan iyo firfircoonidan iyo dhiiranaantan ay aniga iga keentay. Taas waa xaqiiqo, waan hubaa.
Oo Xasan, maxaa dhihi lahayd?
Waxba keliya waxaan dhihi lahay, muwaadiniinta xaq ayay leeyihiin, xuquuq kala duwan ayay leeyihiin. Waa in la helaa xuquuqda kala duwan, xaqa matalaadda, xaqa nolosha, xaqa amniga. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waa inuu, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadina waa inuu helaa xaqa muwaadiniinta, waa in la siiyaa iyo kalsooni, uuna ka badbaadaa rabshadaha iyo amni darrada, waa inuu ka badbaadaa oo xuquuq helo iyo kala dambeyn.
Allahaa, waa guushaan gaari karno marka ay gabdhaheenu Soomaaliyeed waxbartaan, hogaanka dalkooda ka mid noqdaan. Taas waxaa la gabar waxbaratay waa qaran. Qofkii gabar waxbara ee barbaariya wuxuu dhisay qaran oo dhan.
Aad iyo aad, muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuq ayay leeyihiin, xuquuq ayay leeyihiin. Mid ka mid ah hadafkayga ayaa wuxuu yahay inaan dhiirigeliyo in la helo xuquuqda bini aadamka, in la helo ayay tahay dhiirigelinteeda koowaad oo ka mid ah hadafkayga. Waa midaas, waa in la helaa. Xilligii aan ahay kaabalaadarka iyo qabiilka oda dhaqameedka aan ahaa jiray, haddaan ku baraarugsanaa lahay arrintan, wax badan ayaan qaba lahay. Laakiin weli waqti ayaan haystaa, weli waqti ugu filan waan haystaa, waana dadaalayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in xuquuq buuxda loo helo, xuquuqda bulshada in la helo ayaan rajaynayaa si wanaagsan, weliba anigoo ah oda dhaqameed hore, laakiin hadda waxaan ku dadaalayaa oo rajaynayaa inaan helo xuquuqdooda bulshada in la helo ayaan rajaynayaa.
Alla, odaygaygii wuu isbedelay. Xaaji, haddii aad u malaynaysid in aniga laiga tegayo dumar ahaan, ogow anigaba inaan ahay qof u ololaya xuquuqda bini'aadanka. Aniga Khadiija ahaan waxaan doonayaa in la helo qof, in arko qof walba oo ku raaxaysanaya ama ku faraxsan xuquuqda bini'aadanka, weliba si siman. Haddii aniga ahaanteedna, waxaan kaloo rabaa inaan arko dumar badan oo siyaasadda ku jira iyo dhalinyaro awoodooda si buuxda ugu qayb qaadanayo Uu qayb qaadanayo faa'iidada ee leedahay xuquuqda bini'aadanka. Dalkeena dadka ugu badan waa dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed waa laga tegayaa haddii la dhahane, dalka horumar ma gaari karo, guulna ma heli karo. Marka waa inaan dhisanaa dalkeena iyo haweenkeena. Dhalinyaradeena iyo haweenkeena waa inay ka mid noqdaan hoggaanka bulshada iyo hoggaanka dowladda.
Allahayow aamiin. Waxaa ku jirnaa gacmo ammaan ah. Marba haddaad aragto sida Khadiijo iyo Xasan ay difaac u yihiin xuquuqda muwaadiniinta, taasi waa arrin aad u qurux badan, waana tusaale wanaagsan in dalkeenu.
Allahaa, waa guushaan gaari karno markay gabdhaheenu waxbartaan oo hoggaanka dalkooda ka mid noqdaan. Gabar waxbaratay waxaa la yidhi waa qaran. Qofkii gabar waxbara ee barbaariya wuxuu uu dhisay qaran oo dhan.
Allahaa, waa sidaa, waa guusha lagu gaari karo marka gabdhaheennu ay wax bartaan.
Ee hoggaanka dalka ka mid noqdaan.
Gabar waxbaratay waa qaran dhan oo wax bartay.